Qof muslima ma u baahan yahay ama mujtamac muslima ma u baahan karaa dimuqraadiyo? Amase usuusha ay ku taagan tahay dimuqraadiyadu iyo waxa ay tahayba xaqiiqatan marka la fiiriyo ma waafaqsan tahay diinta islaamka? Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya oo ka garan kartaa haddii ay dimuqraadiyadu 100% ay Islaam tahay oo islaamkaba ay waafaqsan tahay, qofka muslimka ah ma ahan inuu marka dimuqraadiyo sheegto. Maxaa yeelay Ilaahay baa diintan Islaam ku magacaabay, muslimiintana muslimiin ku magacaabay. Ina diina cinda Allahi alislaam baa huwa samaakum almuslimiina, Allah baa idin bixiyey muslimiin. Marka haddii diinteenniina loo bixiyey Islaam, kuwii raacayna muslimiin loo bixiyey, dad kale hadday marka islaamkii ku dhaqmaan oo islaamkii waafaqaan ama wax ka mida waafaqaan, laakiin ay ula baxaan magac kale, maxaa nagu kalifaya marka magaca inaan sheegano iyadoo kitaabka Ilaahay Islaam iyo muslimiin noo magacaabay? Haddii marka dimuqraadiyadu ay tahay qeyb ka mid ah islaamkii ama islaamkii 100% ay raacsan tahay, in dimuqraadiyo la sheegto oo la iclaansado oo lala baxo waa shay baatil ah weeye, oo aayadihii Ilaahay oo laga doortay wax kale bay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay Islaam buu diintan u bixiyey, waradiitu lakumul islaama diinan, islaamka baa diin idinkugu raalli noqday buu Allah. Dimuqraadiya sideeda ma qeyb islaamka ka mid ahbaa mase waa madhab oo mucaarad ku ah islaamka? Taas baa marka muhiim ah macnaha. Markaas hadday noqoto macnaha mid islaamkii waafaqsan, wax loo sheegto maba lahanba. Maxaa yeelay diinteenina Ilaahay baa magac u bixiyey, wixii diintaa qaatana Ilahay baa magac u bixiyey. Haddii ay noqoto macnaha wax islaamkii iyo kitaabkii Allah ka soo horjeedana, kitaabkaana wax nasakhayana ma laha ilaa yawmi alqiyaama. Markaana wax keenahaya marka dimuqraadiya in la raaco, ilaa in qofku u bareero kufri iyo riddo inuu u bareero oo Ilaahay kitaabkiisa naco maahane, wax markaa keenaya dimuqraadiya in la sheegto iyadana ma jiraan. Laba jeerba marka waa khada qof muslim ah inuu yidhaahdo madhab dimuqraadiya baan qaata. Marka nidaamka jaahiliga ahoo dimuqraadiyada ah oo laga keenay Ruumaankaas iyo Gariiga ah, isagoo la yaqaan oo gaaladu yaqaaniin baa nabiga la soo diray sala allahu alayh wasalam. Kitaabkiina waa la kamilay la raaci lahaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Kitaabka iyo sunnada marka ka fiiriya bal meel yaroo laga xusay ama lagu leeyahayba waxyaabo wanaaga waxaa jira Gariigu idinkaga horreeyeen ama Ruumaanku idinkaga horreeyeen, qaabka nidaamka iyo xagga siyaasadda iyo ka qaata, meel lagu banaynaya arki maysa. Bal waxa weeye kitaabku wuxuu inoo caddaynhayaa haddii aayadahaas Ilaahay siday yihiin loo qaatana in la liibaanayo adduun iyo aakhiro, haddii aayadaha Ilaahay laga tagana oo gaalada la ateecana in la lumayo.